Ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana MSIT, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaaran oo sagootina ugu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana Hotel Deero, Profesor Cabdilaahi Ibraahim Axmed oo ka mid ah macalimiinta ka howlgala jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Xafladani ay ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaana semester 7 MSIT, ay u qabteen Profesor Cabdilaahi Ibraahim Axmed ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Burco, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ee magaalada Burco iyo weliba dadweyne tiro badan.
Barnaamijkan aan ku maamuusayno Macalin Cabdilaahi, runtii aad iyo aad baan dee ugu mahadnaqaynaa ardayda kalaaskan ee garatay in macallinkii soo hogaaminayay ee inta badan la soo shaqeeyey inay caawa maamusaan oo shahaado sharaf siiyaan. Annaguna dee inaan ka soo qayb galno oo aan barnaamijka qaybteeda qaadano ayaanu caawa u nimid. Runtii Cabdilaahi maaha keliya macallinkii idinka wax idiin soo dhigay, laakiin wuxuu ka mid yahay aasasayaasha jaamacadda Golis qaybteeda Burco, oo macallinkii waxaa loolan karaa fikirkeeda lahaa, maaragtay soo jeedinteeda iyo bilowgeedii iyagoo aan jirin markii laga shaqaysanayey shirkadii ugu horeysay bilaabay. Nin ku fudud maaha jaamacadda Golis guud ahaan, gaar ahaana qaybteeda Burco. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Hadal qofkii socdo oo rumeynaya in loo mahad celinayo ayaa ka muuqata. Kolley xushmad badan buu iga mudan yahay maxaan jeedaa Macalin Cabdilaahi, Professor Cabdilaahi, waana aanu muddo badan wada shaqaynayay. Mar labaadna dee intaasoo arday oo kolley iyaga laftarkoodana aan jacayl u haya, iyaguna jacayl u sii haya. Sidaa awgeed xushmad aad u badan ayuu iga mudan yahay. Inagamana uma tegeen, kolley waa inala joogaan, waqtiga unbaa inoo saamixi waayey. Idinkuna kolley waxaan filayaa gebagabadii ayaa ku jirtaan.
Halkan aadan uga mahad ku celinaya jaamacadda Golis oo qayb lixaadla ka qaadatay xafladdan qabsoomidooda. Saddexaad iyo afraad oo mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay ee soo agaasimay sida aadka u qiimaha badan leh xafladdan bilicsan oo ay yihiin galaaska caawa ay martida u nahay ee MSIT jaamacadda Golis ee semisterka toddobaad. Waxaan halkan ka soo gudbinaya amaan dadkan messageskan meesha badan ku soo gudbinaya, waxaa mahad celin aad u badan leh participatorska, dadka nagala soo qayb galay ee aadka u qaayaha qiimaha weyne ee sida wacan nooga soo ajiibay xafladdii aan ku soo marti qaadnay. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan mahadcelin uga dirayaa ururka.
Aan loo siinin hadiyada loo siiyey hawl uu geystay oo uu ka soo baxay xilkiisii oo uu runtii daacadnimo iyo maxay ahayday howlkarnimo iyo kalgacayl oo ardayda geliyey ayaa loo siiyey, hadiyad looma siinin.
Macallin Cabdilaahi waa nin ku qaaliya gobolkana joogno, macallin runtii ku qaaliya, ardaydiisii wax soo barayna runtii ay joogaan meelba joogaan, ayna jecel yihiin sidaa arkaysa.
Ula dhaqanto waa ardaygaaguna ku markaad ardayga tahay, wakamaa tadiinu tudaan, macallin waad noqon doontaa. Sida aad macallinkaaga ula dhaqanto fi lfasli wa fi suuqi, sidaad ula dhaqanto waa ardaygaaguna ku leeyahay. Waxaad ku kasban kartaa ducada iyo raalli ahaanshaha macallinkaagu raalli kaa yahay. Waxaad ku kasban kartaa wax badan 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 oo aanad ka heli karin dad kaloo fara badan.
Oo ah ardayda jaamacadda Golis, anoo og in arday jaamacadda Burco ka tirsanina ay xafladda caawa la joogaan. Ardayda jaamacadda Golis MSIT Gaar ahaan Sister Seven oo lafdhabar u ahaa xafladan, inkasta oo sheegay dad fara badan oo ama shirkado fara badan oo ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay aad baan idinka mahadcelinaya, ma ilaawiyo sida aad hawshaa u gasheen iyo halkaad soo gaarsiiseen iyo hadiyadda qaaliga ah ee maayirku uu 40-ka doolar inoogu maahmaahay. Aad baan idinka mahadcelinayaa.